Dekeda Muqdisho iyo Berbera ayaa loo aqoonsaday kuwa ugu waxqabadka wanaagsan Bariga Afrika. Wasaaradda Dekedda iyo Gaadiidka Badda ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in Dekeda Muqdisho iyo Berbera loo aqoonsaday dekeda ugu waxqabadka wanaagsan Bariga Afrika sanadii 2024, sida lagu sheegay warbixinta sanadlaha ah CBBI oo ay si wadajira u soo saareen Bangiga Adduunka iyo Hay'adda Xog Ururinta Suuqa Caalamiga ah. Warbixinta CBBI ee 2024 oo lagu qiimeeyey 407 dekedood oo caalamka ah, oo ay ku jiraan 47 dekedood oo Afrika ah, ayaa muujinaysa in dekeda Muqdisho ay noqotay dekeda ugu horeysay ee Bariga Afrika una gashay kaalinta 163aad ee caalamka. Dekeda Berbera ayaa gashay kaalinta labaad ee Bariga Afrika iyo kaalinta 243aad guud ahaan caalamka. Qiimeyntan ayaa lagu saleynayay waqtiga markabku ku qaadayso inta uu ku xirmo dekeda, lana dejiyo kana shareecdo, taasoo astaan u ah hufnaanta iyo degdega adeega dekedahaasi ay bixiyaan. Wasaaradda ayaa sheegtay in guushan ay ka dhalatay maalgashiga dowladda federaalk ee casriyeynta dekedaha, gaar ahaana dekeda Muqdisho oo la geeyey wiishash cusub, xarumo terminal ahna la ballaariyey. Arrintani waxay dekeda Muqdisho ka dhigtay mid ka mid ah shanta dekedood ee ugu waxqabadka fiican Afrika, lana tartamaysa dekedaha waaweyn ee gobolka sida dekeda Saciid Masar, Tangar Morocco, Dakar Senegal iyo Tomasina oo Madagaskar ku yeesha. Wasaaraddu waxay sidoo kale ku bogaadisay maamulka dekeda iyo shirkadaha hawsha adag ee ay ka qabteen horumarinta adeegyada, taasoo kor u qaaday kalsoonida iyo tartanka dekedaha Soomaaliya ee heer gobol iyo weliba caalami.